Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu culus iyo arrimaha xasaasiga ah. Barnaamijkeena waxaanu iskaga dabageyn doonaa haddii eebba ogolaado maxaa saa ka dhacay, xaaladda Buqdharkayn sidee weeye iminka. Waxba barnaamijka may rabnaa inaynu ku wadaagno. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garee, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo aan qabiil ahayn ee qarana, afarta koone ee dunida meelay joogaanba. Huwantaa markay been sheegtay dhuuso ku waalatay tii ilkacasaan dil ilkacasaan dil ayaa dadka reer Somaliland isoo garaaceen. Waa ilkaasoo manoosha, waa riyaalkaasoo, waa qaar xaafadayda faamigeyga soo raadiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin, qalbigaad iga taalaan reer Somaliland afarta koonaheeda meelaad joogtaan dunida daafeedaba. Wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa cambaarayn. Muxuu saaka ku cambaaranaya ilkacasi wasaaradda caafimaadka? Wuxuu ku cambaaraynayaa wasaaradda caafimaadku mid xaaladda bariga ka jirta iyo gobollada bariga ka jirta ee Burco halkaa ugu xigto ee culayska marka wax dhacaan dhaawac ku dhacayo ee hawla ku dhacayaan mid og maaha. Gibile bay iska siinaysaa laba ambalaas oo aan wax dhibaato aba ka jirin. Waryaalehe, agaasima caafimaadka, wasiirka caafimaadka, indhaha laydinka soo tuuriya dhagahaba halka xaaladaha iyo culaysku ka jiraan ambalaasyada iyo xaaladda caafimaad iyo dhakhaatiirta iyo miisaanka soo wajaha kala qayb qaata. Laakiin meelaan waxbaba ka jirin hasaarina culays, indhaha laydinka soo tuuriy. Waa wasaaradda caafimaadka. Marka waxaan leeyahay cusbitaalka magaalada Burco oo ay dhaawacyadii ugu dambeeyey ee deegaanka Buqdharkayn kusoo dhaawacmay yaalaan, shaqaalaha ka shaqaynaya iyo maamulka iyo dhammaan cusbitaalka weyn aad baan ugu mahad celinaya sida ay waxa weeye u dadaalayaan iyo kartidooda iyo maamul wanaagooda iyo raganimadooda, dhammaan aad baan ugu mahad celinaya. Waaya, mahadcelin kadib waxaan iyana u mahad celinayaa oo kale cusbitaalada iyana hadday tahay kacaynaba ka oog iyana culaysyadu kusoo dhacayaan ee mar walba heeganka ah habeen iyo maalin ka kaala. Cid kastoo shaqa qaranka u haysa shaqadiina laban laaba. Warsaaka xaaladdu waa xaalad caadiya. Waxaynu eegaynaa shirar ka socda magaalada Yeele oo habeenkii xalay haa lagu galay oo aan halkan qodob qodob iskula wadaagayno, iyo maalintii dhoweyd markii ay dhinteen nimanka layada Jaamac Siyaad iyo nimanka layada Haye een baaladan yaree laangaabka ahee Yaxyi. Horta labadaasaa leeday. Dhulbaantaha kale wax badan kama bixin, 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo meelaha ayaa ka baxay, 7 iyo adigu meelaha. Ragga laakiin walaalaley la baxay, walaalaley ee tarab tarabka u idlaaday waa labadaa heer, waa Yaxye iyo Jaamac Siyaad. Haahi oo islahaa xoolaha booba oo isu soo tuuray ayay baadilka ka wada gurata. Walow waanay waxay baadilka kaga dhacdayba jirin, ragga ay dhabarka ka dhacday oo rasaastu ka go'dayoo goor dambe wax yar iskarogo lagula soo cararay mooyaane ragguba niil taagnaa. Haddaba taliyaha ciidanka qaranka iyo dhammaan dadka reer Somaliland ee khibradda dagaalka iminka qaabilsan waa dastiirooya. Sabab miyaad garani? Waxaa weeye war maalintii dhaweed marka ragga dhan raaqa weyne ku dhacday ee rasaas ka go'day ee iskarogo wax yar lagula soo cararay ee aan warkoodu ina seeganayn, maxaa subaxii lubaad lagu dhardhaari waa iyadoo meydkii dibadda yaallo, dhaawacyadii dhirta hoosteeda yaallii, maxaa subaxii labaad loogu dhardhaari waa? Waa khibrad la'aan. Waa waxa weeye dad aynu sugayno intay wax uruursanayaan iyo intay soo dawarsanayaan, waa dad aynu usii barisanayno, dabeedna markay wax soo helaan iyagu dhagac inagula soo odhanaya. Waxaa islaa taliyaha ciidanka qaranku waxbuu bedelayaa, shaxdan waxbuu ka bedelaya, waxba se kama bedelin ee tii Nuux buu raaca ee ahayd u naso. Eeg, ninkaa tamar liita looma nasto lamana sugo ee dhakadaa laga joogtaa. Marka aad jeeniga saartana labada jeeniba waa la saaraa. Waayahay, xaaladdaa markaynu intaa kaga nimaadno, saaka xaaladdu waa xaalad degan oo colalkii mid waliba halkiisa ku sugan yahay. Waxaa soo gaadhaya colal kala duwan oo ciidamada SSB, kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland ah ayaa gaadhaya deegaanada. Waaya, xagga huwanta 40 gaari oo shalay subax yimi oo ka yimi dadkii caaday Calmis ahaa ayaa yimi. Qalamaayo kale oo dadka heer guraaga ah ama beelaha Dhulbahante laga soo ururiyayana waa jiraan. Waaya, shir baa lagu galay xalay magaalada Yeele. Xilligii layna weerar lahaa saaka iyo aroorta labadaa ayaa taladooda la dejiyey. Sababta weerarka ay uga tashanayaan waxa weeye maalintii dhood baa walaalay ku dhacdayoo waxay rabaan inay aarsadaan. Soo socda horta, waxbaan idiin ogahay, soo socda, waxbaan idiin ogahaye soo socda. Waxaanse idiin sheegayaa barnaamij dambo aynu soo warramaynaa baan faahfaahin aydan ogeyn heer Somaliland oo idinku siinaya. Laakiin talo ku socota mas'uuliyiinta ciidanka qaranka, ku socota madaxweynaha, ku socota wasiirka gaashaandhigga, ku socota ciidamada SSB, ku socota G36, ku socota cid walba. Sababtaa waxa weeye ilmaadeerayaalow, nimanka la yidhaahdo huwan, nimanka la yidhaahdo Calmis bay ku maqan yihiin. Markay Calmis ku maqan yihiin, Calmis marka laga yimaado waxaa loo ballamay gurigan, ama Buqdharkayn ha ahaado, ama Oog ha ahaado, ama Ceergaab ha ahaado, guri reer Somaliland baa loo ballamay. Waa qodob. Waxaan idiin sheegayaa dagaal ama bilo socda ama wiigag aynu ku soo afjarno ama laynagu soo afjarno, horta aynu diyaar garowno, aynu diyaar garowno, aynu od diyaar garowno. Waxaana kaloo idiin sheegayaa maalintii dhoweyto nimankaa xaar dareersaa ku dhacay waxay u leedeen si xun oo bilaadantinimada ka baxsan, oo waxa weeye ayaa raggii dirbaxda ku dhufta u laayay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi subaxii dambe haddii lagu dhardhaari lahaa inaynaan aragnayn wax iskeen hortaaga oo jud ina yidhaahda waynu arki lahayn, laakiin tamar ay hayeen ma jirto, war inaguma seegana. Maalinta dhoweed markii rasaasti ka go'day raggan dhinta dhabarkaa lagaga wada dhuftay, oo raggu dhabarkaa dambe iyo jinaadkaa dambe ayay kaga wada dhacday. Jinaadka iyo dhabarka dambe ha kaga wada dhacdo, jinaadka iyo dhabarka dambe ha kaga dhacdee, ragga rasaastii ka go'day ee qashar waayey ee meel ay u irkadaan waayey ee Laascanood iska rogaa wax yar lagala soo carray bidhbidhbidhbidhbidh. Markii dambe waa xogaaga galabtii wax lagu waawicinayay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa dadka la yidhaahdo huwanow, iyadoo aan war inoo kala qarsoonayn oo aan xaalad inoo kala qarsoonayn, haddana waxaad mooddaa in naxariisi weli noogu kin jirta annaga. Laakiin hadda wixii ka dambeeya naxariista iyo tudhaalaha iyo waxaa meel baanu dhigaynaa. Waxaan u diyaar garoobaynaa niman yoo islaameed ama midaan isugu kin dhiibno ama midaanu iskaga kin celino ayaan horta u diyaar garoobaynaa ee ku talagala. Ama yeela afka isku saarsaara, ama meel kale afka isku saarsaara, ama Yaxya ha dhinto, ama Jaamac Siyaad ha dhinto, ama Baharasam ha dhinto, ama Barkad ha dhinto, ama heer Hagar ha dhinto. Waxaa weeye waxaa soo socda mid aynu ku kala waajib qaadayna maskaxda geliya. Heer Somaliland waxaan idiin sheegayaa dhammaan dadka bariga ee xaaladdan qusayso ee maalintii dhoweydna sida sharafta leh ee karaamada leh isugu gurmaday isugu socday, waxa system aynu u baahannahay inaynu ku noqonno aynu ku noqonno, system aynu u baahannahay inaynu ku noqonno aynu ku noqonno. Barnaamijkan goordhow halkan gelin doono haddii Eebbe ogolaado ayaa rabaa inaan xogo badan oo faahfaahsan cid kastoo heer Somaliland tala ka dhiibato, aniguna aan halkan talooyin badan ka bixiyo ayaan rabaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa saaka tuurtuuriyo halkaa ay iyagu soo tuurtuureen waxaa wantaa ciidanka qaranka waxba kuma tuurtuurin, ciidamada SSB na waxba kuma tuurtuurin. Waxaa la islaalahaa markay soo yaacaan bannaanka oo dhagida ah baadilkaa laga siiyo, laakiin ma soo yaacin, inana kumaynaa yaacin. Baraha bulshada dadka jooga ee heer Somaliland waxaan idiin sheegayaa nin walowba bahalkaaga aad sidato iyo mikrofoonkaaga iyo halkaad cod wax ku gaarsiin karto, war dadka ku baraaruji, dalka ugu hiili. Kaalmaha waxqabadka hadda wasaaradda caafimaadka oo kale aan sheegayo Burco inamada joogay wariyaha ee Ramaax mikrofoonka la hor orda ama cid kale la hoos orda, waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka eedaha ay ku leedahay gobollada bari u sheega. Laakiin waa nin walowba dan la'aan iyo arrimo kale iyo waxyaabo kale ha ku mashquulsanaan. Guud ahaan barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaad isha ku haysaa barnaamijkan goordhow soo gelin doona haddii Eebba ogolaado, waayo waa barnaamij xiiso badan, haddii Eebba ogolaadana ku siin doona xog badan oo xagga cadowga ah, ku siin doona xaalado badan oo aanad ogeyn, daha kaaga rogi doona. Guud ahaan barnaamijkeena haas nimka kusoo gabagabaynayna weelkaasoo ile barnaamijkeena ka xigeentan ku kulmayna. Salaamu.